Jaaliyadda Somaliland ee waddanka Norway ayaa soo dhoweeyey heshiiskii lagu soo afmeeray magaalada Caynaba, kuwaasi oo ku tilmaamay guul weyn oo qaranka Somaliland u soo hoyatay.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa hambalyo u diraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xukuumaddiisa iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh heshiiskaa lagu soo gunaanaday magaalada Caynaba. Waxaana u hadlay Maxamed Nuur Axmed oo ah guddoomiyaha odayaasha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirka ka dhacay Caynaba ee labada wafdiye uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii maamulka Khaatumo, iyo madaxdiisii oo ku kulmay halkaa Caynaba. Shirkaas aad iyo aad baan u hambalyeynayna haddaan nahay jaaliyadda reer Somaliland Norway. Shirkaasi waa shir qaatay, waa arrin qaatay. Arrinkaa maanta la gaadhay ee Caynaba lagu gaadhay waa arrin muddo qaatay, sannado, oo runtii ilaa intii madaxweyne Silaanyo qabtayba waa arrin taagnaa. Waa arrin madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu madaxtinimada qabtay uu ku ballan qaaday inaan xabadi xal ahayn ee nabad lagu soo dabaalo arrinka gobollada Sool iyo Xaysimo iyo Cayn. Waxaa iyana la mid ah Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna muddooyinkii dambe la gartay arrinkaa inaanay xabadi xal ahayn, isaga oo waayo aragnimo badan iyo meelo badan, dhinacyo badan ka eegay, ku soo ururiyey arrinka inay Somaliland inay isku duubnaato jirto oo ay Somaliland mid noqoto, ku soo ururiyey arrinka oo nabadda ku soo dabaalo oo la qaatay saaxiibkii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Arrinkaa maanta ay kala saxeexdeen waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay wax ka wanaagsani ma jiraan walaalnimada iyo nabaddu. Haddaynu reer Somaliland, ummadda reer Somaliland waxay ahayd mid inoo dhaqana ilaa iyo 91-kii aynu ku caanamaalaynay inaynu nabad iyo walaalnimo, hadalka iyo geed fadhiis aynu wixii inoo aynu ku kala duwannahay aynu ku dhammaysano. Waa mid dhaqan aynu u lahayn haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Aad baan ugu hambalyaynayna arrinkaa iyo arrinkaa maanta lasoo afjaray, Caynaba lagu soo afjaray, waana mid u horseedaysa horumar ummadda reer Sool iyo Cayn iyo reer Xaysimo. Waa mid u horseedaysa horumar ummadda dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waa mid u horseedaysa baadidoonka iyo ntoy kamidho dhalinta ictiraafka Somaliland. Waa mid u horseedaysa oo hormuud u noqon doonta. Ilaahay waxaan ka baryayaa arrinkaasi inuu noqdo arrin dhidbada loo aaso. Waxaanan leeyahay madaxweynaha ku soo baxa doorashada Jamhuuriyadda Somaliland inuu qaato dardaarankii madaxweynaha ee ah arrinkaas madaxweynaha ka dambeeya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu ka midho dhaliyo oo daacad ka noqdo oo uu dhidbada u aaso arrinkaa uu gaadhay madaxweynaha iminka socdaa. Aad iyo aadna waan u hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.